Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Damul Jadiid oo badda iyo berigiiba iibsatay inay isul taagaan rabaa. Sababta Itoobiya oo badda Soomaaliya qaadatay ay saaxiib dhow ula tahay Imaaraadka, 24 saacna Abiy Axmed ugu sii ordayo, Xasan Sheekhna uu Imaaraadka ugu socdo, khudbadii uu ka horjeediyey baarlamaanka maanta kadib uu Imaaraadka ugu duulayo, maxay tahay? Yacni timir laf baa ku jirta. Inay isul taagaan raba, muuqaalka sheergareeya. Iyo heshiiskan ay galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed inuu yahay heshiis muddo dheer soo socday oo dhowr iyo tobankii sane u dambeysay laga shaqaynahayey, lugna ay ku leedahay dowladda Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Itoobiya, Itoobiyana ay tahay dube la isticmaalayo, ayaan rabaa inaan muuqaalka ku faahfaahiyo. Daawadayaal, meel fog gaarsiiya. Iyo sidoo kale madaxda Soomaaliyeed ee maanta hadashay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha, hadallo u qalma ama jawaab u qalanta hadalkii Abiy Axmed ee uu yacni meel kaga dhacay midnimada dhuleed iyo midda dadeed ee Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya uu meel kaga dhacay, hadallo u qalma iyo lahjad u qalanta miyay ku hadleen labadaa mas'uul? Inaa isdultaagaa rabaa. Muuqaalka shargareeya, kumayna hadlin, waana faahfaahinaya. Daawadayaal, in yacni maanta Itoobiya baddi Soomaaliya loo saxiixo, magaalo 20 kilomitirana loo saxiixo, ciidamadeeda baddana laga howlgeliyo badda Soomaaliya, wax muddo dheer soo socday weeye, wax muddo dheer soo socday weeye. Waxaan ognahay Itoobiya waxaa waagii hore ka mid ahaan jiray dalka Eritrea, wuxuu qayb ka ahaa oo ka mid ahaa dalka Itoobiya. Eritrea Itoobiya way ka go'day, kadibna way isku dhaceen. Itoobiyana meel ay badeecadeeda kala soo degto ama waxay dhoofinayso ay ka dhoofiso ayay weyday, ilaa markii dambe xaggaa iyo Jabuuti ay u leexatay, ilaa xaggaa iyo Jabuuti ay u leexatay. Marka Itoobiya ciidamo badeed oo dhammaystiran oo qalabaysan bay dhisatay. Ciidamadii Itoobiya badda ee maanta la rabo inay badda Soomaaliya ka howlgalaan, 20kii sane u dambeysay iyo 15kii sane u dambeysay ayaa la tababarahayey oo la qalabaynayey oo la hubeynayey. Mas'uuliyiinta Soomaaliyeedna way daawanayeen, way arkahayeen. Mas'uuliyiinta Soomaaliyeed way arkahayeen. Su'aal baa meesha taala marka: ciidanka Itoobiya ee muddada dheer lasoo tababarayey ee maraakiibtii qalabka casriga ee badda lagu qalabeeyey, ma Eritrea baddeeday u jeedeen oo haweysan karaan? Maya. Mas'uuliyiinta Soomaaliyeed oo dhan way ogaayeen baddaa loo socday meel kale ma ahayne, baddan Soomaaliyay ahayd. Dekadda Saylac ama Berbera miday noqotaba, labadaa dekedood mid ka mid a ayay Itoobiya ciidankeeda u tababaranaysa. Marka shacabow, daawadayaal, weligiin ma aragteen mas'uul Soomaaliyeed oo ka hadlaya ciidamada Itoobiya ee badda ee la tababaray? Mas'uul ka hadlay weligiin ma aragteen? Maya. Ciidamada badda intaa la dhisayay weligeed mas'uul Soomaaliyeed oo ka hadlay ma jirin. Taasi waxay ku tusaysaa mas'uuliyiinta dalka Soomaaliya ugu sarreeya, kuwa hadda joogay iyo kuwii ka horreeyeyba, in ay ogaayeen Itoobiya inay badda Soomaaliya ay qaadanayso, wadamada fududaynayana ay yihiin dalka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Weligood kamayna hadlin, kuwa hadda joogana sidii looga baahnaa ugamayna hadlin. Marka halkaasi waxaa ka cad badda Soomaaliya yacni in waa fog la bixiyo. Waa fog hadda ma aha. Soomaaliya baddeeda markay Itoobiya qaadatay hadda ma aha. Qorshe kale ayaa jira oo aan rabaa inaan kugu daro oon soo dhaafay. Itoobiya markay qaadato badda Berbera ama dekadda Saylac ay qaadato, qorshe la wadaa jira oo magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ah waxaa laga rarayaa caasimadnimada ayaa laga qaadaya. Waxaa laga dhigayaa caasimadda DDS magaalada Goday baa laga dhigayaa. Jigjigana waxa loo bedelaya waxa loo yaqaano Katama Asadadar. Katama Asadadar markii laga dhigo, waxay noqonaysaa magaalo yacni aan kililka shanaad ka tirsanayn oo gobolka Soomaalida ka tirsanayn oo toos u hoos tagta dowladda federaalka, sidii Dirir Dhabo kale. Dirir Dhabo Katama Asadadar baa lagu qaatay, maantana Soomaaliya waxba kama ah. Kadib marka waxaa la samaynayaa, Itoobiya markay dekedaa Saylac ama Berbere ay la wareegto maamulkeeda, Jigjiga waxaa laga samaynayaa waxaa loo yaqaano dry port. Addis Ababa waad aragteen meesha laga galo afkeeda waxaa ku yaala dry port meel la dhaho, yacni oo alaabta Jabuuti kasoo degtay lagu baaro, tayadooda lagu canshuuro, lagu kala habeeyo, lagu kala tafniido ayaa ku taala. Dekeda qalalan baa la yidhaahdaa magaalada Jigjiga. Marka waxay noqonaysaa caasimad dowladda federaalka toos u hoos tagta oo Addis Ababa Diri Dhabo oo kala oo yacni boolis Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed uusan ka shaqaynin oo Oromo iyo Etoobiyaan ay leeyihiin. Halkaana waxaa la keenayaa dekeda qalalan ee magaalada Addis Ababa ayaa laga soo rarayaa Jigjigaana, dekeda qalalan Addis dry port, Addis Ababa dry port.
Jigjiga ayaa la keenayaa. Qorshaha ayaa jira, waxbana kama ogdiina. Marka khatartaa iyo halistaa ayaa shacabka DDS kusoo foollay. Baryahan dambe waxaad arkayseen magaalada Goday oo bilicdeeda si fiican loo dhisayo oo loo dhisay laamiyaal labahaada, layr fiican la geliyey, aeroboortkii muxuu ahaa ugaas muxuu ahaa ugaaskii muxuu ay dili jireen Tigreega, ugaaskii beesha Cabdalle aeroboortka loogu magac daray. Waxa looga dhisay waxa weeye yacni caasimad baa laga dhigay, caasimadda DDS inay noqoto ayaa loo diyaarinaya. Marka qorshayaal fara badan baa jira. Soomaalidu yaysan ku mashquulin uun 20-ka kilomitir ee badda ciirigeeda ama qoorigeeda laga siiyey Etoobiya, aysan ku mashquulin. Magaaladii Jigjiga waa kudaysay, waxayna noqonaysaa magaalo toos u hoos tagta dowladda federaalka. Waxaana la keenayaa dekeda qalalan ee Addis Ababa ku taala, Jigjigaa la keenayaa. Halkaasayna alaabta Saylac kasoo degta ku hakanaysa, lagu baarayaa tayadooda, lagu canshuurayaa, kastamkina laga samaynaya. Intaa yacni waa xog dheeraada oo Soomaalida jamhuuriyaddii degan aysan ka warhaynin. Yacni waa halis u gaar ah iyo xanuun u gaar ah weeye shacabka DDS aysan ka warqabin weeye, taana ha la socdeen. Xogtaa markaan ka kaalayo dheeraadka ah ee shacabka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn ee Jigjiga lagaga dhigayo katamaha sadaadar ka madax bannaan DDS, waxaa jirta marka qorshahani dowladda Israa'iil baa kasoo shaqaysay, waxaana la rabaa in yacni laga badbaadaa la rabaa barnaamijka loo yaqaano Kanaal Suweyska oo dowladda ay maamusho Masar in laga baaqsado ayaa la doonayaa dhibka iyo canshuuraha faraha badan ee lagala kulmo. Sidoo kale Kanaal Suweysku ma baaxad weyne, aad buu u dhuuban yahay, maraakiibta aad iskuma dabamari karaan, jaam badan baa ka dhaca. Marka qorshaha waxa weeye Israel waxay rabtaa Falastiin intay qabsato Gaza, markii Falastiiniinta hadda la xaqusuuqo la baabi'iyo guud ahaan Falastiin ama Gaza ama daanta galbeedda West Bank waxay ugu bixiyeen ama Gaza dheh, waxaa laga dhigayaa dalweynaha Israel baa laga dhigayaa dalweynaha Israel. Markaasi marka alaabta usoo muxuu ahaa yacni Kanaal Suweyskan anytime bay yacni dowladda Masar iyo dalka Israel isku dhici karaan. Dowladda Masar haba hogaamiyaan niman Maraykanka iyo Israel ka amar qaata, madaxweyneyaal ha ka noqdeen sida Sisi, aakhir Yuhuuddu iyo Maraykanka wadnahay farta ku hayaan. Yacni dalka Masar armuu ka soo baxaa nin Carab dhab oo yacni wadani ah oo carabnimada aaminsan oo yacni islaamnimada ku adag oo yacni Falastiin u gargaaraya oo aan Maraykan iyo Israel ka amar qaadanin, sidii ninkii la baxay waa hore la dilayay oo kale, iisoo sheegay madaxweynihii waagii xabsiga lagu dili jiray Maxamed Mursi oo kale inuu ka soo baxo ayay wadnaha farta ku hayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Yacni Maxamed Mursi oo kale intuu ka soo baxo si fiican intuu u kala dejiyo, sida maanta yacni uu xoogaa isku dhuljiifiyo kale, ninkan Erdogan la baxay waa nin yacni diinta islaamka ku adag oo muslim saxa, kaasoo kale intuu ka soo baxay dee nin aan yacni sida Mursi fududayn oo hadafyadiisa qarsanaya, laakiin kadib markuu ciidamada iyo janaanada ka wada dhiga rag carabnimada aaminsan oo wadaniyiin uu ka wada dhigo, ayaa laga baqayaa alaabta usoo marta Kanaal Suweyska dalka Israel inuu hakad geliyo ama uu dhibaa laga baqayaa. Sidaa daraaddeed markay Israel ay Falastiin hadda Gaza ay qabsato, hawshu way socotaaye, waxaa loo soo guurayaa marinkan loo yaqaano muxuu ahaayey baddan Soomaaliya loo soo guuraya, waana meesha ugu istiraatiijisan ee maraakiibta adduunka ay mari karto. Marka daawadayaal, qorshayaal fara badan ayaa jira. Qorshahan badda Soomaaliya lagu qaatay wax iska soo booday maaha. Laba nin intay isku yimaadaan lama odhan karo Soomaaliya baddeedii ayaa 20 kilomitir biyaha Soomaaliya nalaga siiyey iyo magaalo 20 kilomitir dhul aan ka dhigan oo magaalo laga dhigo ayaa nalaga siiyey. Wax iska soo booda ah maaha. Qorshahani waa qorshe muddo dheer soo socday. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee la dilay, haddaanan khaldanayn, John F Kennedy, wuxuu yidhi siyaasaddu kadis iyo soo boodo ma laha buu yidhi. Bahasha siyaasadda loo yaqaano kadis iyo soo boodo male. Siyaasaddu yacni waa wax degan oo la dejiyey wey, muddo dheer ba ha qaadata e. Marka waxan maanta ay Muuse Biixi uu ku dhawaaqayo wax muddo dheer soo socday wey. Muuse dhexduu kaga soo dhacay dhiil ama mashruuc gebagaba ahaa ayuu dhexda kaga soo dhacay. Waxani wax muddo dheer soo socday wey. Ummadda Soomaaliyeed ama dadka badankii aan wax u fiirsanin ama waxba akhriyin ama aragtida dheerayn, waxaa laga yaabaa Muuse inay ku dhegan yihiin. Muuse barnaamij la soo bisleeyey oo muddo dheer soo socday ayuu gabagabeeyey. Marka shacabka reer Somaliland ama reer Waqooyi ayay arrintani u taallaa waxay ka yeeli lahaayeen. Dowladda federaalkan usoo noqonayaaye, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ilaa hadda Hadalla ay shacabka Soomaaliyeed ku qancaan, jawaab u dhiganta jawaabtii Itoobiya la siin lahaa maynan bixinin. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labaduba jawaab u qalanta jawaabtii Abiy Axmed la siin lahaa maynan bixinin. Hadalla weliba Xasan Sheekh wuu qoslahayeyba markuu Xasan golaha shacabka oo taagnaa, nin iska qoslayaan arkay oo muruge iyo arrin maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhiidhiyeen, yacni inay taagan tahay ma moodin. Waxyaabo fudud buu ka hadlay. Tan oo kale markay gaadha waxaa la rabaa in xaqiiqda laga hadlo oo la yidhahdo annagii Itoobiya weligeenba colaadii xurguf baa naga dhexaysa. Waxaa ummadda Soomaaliyeed lagu sasabayaa safiirka ayaa loogu yeeray wadatashi. Safiirka Soomaaliya ayaa maxaa lagala tashanayaa safiirka? Safiirka madaxweynihii magacaabay iyo dowladdii iyo xukuumaddii baa jirtee, maxaa lagala tashanayaa? Tan oo kale ciidan badeed, ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa heegan la geliyey. Markab kasta oo Afrikaan ah ama Etoobiyaan loo maleeyana tallaabo inay ka qaadaan amar lagu siiyo ayaa ummadda ku filan. Laakiin ummadda kuma filna safiir baa yacni wadatashi loogu yeeray. Maxaa lagala tashanayaa safiirkan aan waxba ogeyn ee dadka baasaboorro u dhameeya ee Addis Ababa iska jooga? Wax lagala tashanaya ma jiro. Ra'iisul wasaaruhuna hadal naga ummadda Soomaaliyeed ka gadmay kama maqal. Isdejiya, isdejiya, meesha ma dagaal iyo buuq baa ka jira? Maxaa la isku dejinayaa? Hantidii iyo baddii Soomaaliyeed iyo wixii lagu igmaday baa adeer loo soo kacay. Xamsow, aad baad ugu ceebaysan tahay. Falastiin markaad ka hadlaysay lahjadii iyo luuqadii aad isticmaashay kale ma isticmaash. Annagu Falastiin badda Saylac baan ka jecel lahay, waayo Falastiin budhigay leedahay, Falastiin budhigay leedahay. Masaari baa budhigo u ah, Suuriyaan baa budhigo u ah, Carab baa budhigo u ah. Wixii Falastiin yacni Soomaalida uga baahato waa wax yacni Carab wax ka qaban weeyey wey. Qaaraan iyo duco bay nagu leeyihin Falastiiniyiintu. Marka Falastiin oo aan yacni budhigaheeda aanan ahayn yaad saad aragtay uga hadlaysay oo hadal waxaad ku hadashay maanta caalamka muxuu ahaaye gaalaa hogaamisa, siyaasad buu leeyahay, hadal Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka oo dhan dhibsaday baad Falastiin yaad ka timi. Maanta markii waxa weeye baddii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed lagu soo xadgudbayna, luuqadii loo baahnaa dhigaada kulamaadan hadlin. Abiy Axmed waa dhigaaga, ra'iisul wasaaraa tahay, mise waxaad isku malaysaa guddoomiyaha xaafadda Cabdicasiis, mise Madeelaad isku malaysaa? Xamsow, jiifka adeer ka kac. Falastiinba waad u godolowday oo maanta waxaa suuragala wixii hadda ka bilowday Xamse Cabdi Barre xataa shirka Qaramada Midoobey miyuu ka dhacay inuusan tegin baa suuragala, oo wadamada qaar xataa uma safri karo, Imaaraadkoo kale uma safri karo, Israel bay saaxiibo yihiin, meelo caalamka yacni Falastiinna inaad u godobowdo, Soomaali qadiyadeeda inaad u godoboobi weydo waa ayaan darra. Xamse Cabdi Barrow, isdejiya, isdejiyu yidhi. Hadal koobanoo ay gabadha wariyaha waa Nasra Bashiir Cali ay soo dhigtay bejkeeda aan daawaday, aad baan ula yaabay. Marka wax nuxur leh iyo hadal meesha madaxdii hadashay waxa ugu hadal fiicnaa ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, isagoo bahdilay dowladda Itoobiya, Abiy Axmedna bahdilay, kuna yidhi yacni erayada uu isticmaalay ama terminology-ga maamulka Abiy Axmed buu yidhi. Saasaa loo baahan yahay. Farmaajona waan arkahayay arrinta guracan buu yidhi, talada guracan ama damaca erey guracde, erey xun weeye. Terminology markii la fasiro erey Ingiliish u dhigmaa lagu fasiri karaa mooyaane, khalad iyo mistake laguma fasiraya meesha guracan. Labadaa ninba qoraalada xataa waa wada akhriyay. Xataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waan arkahayay qoraalkiisu qoraal luqad adag oo khadhaadh oo haddii maanta Abiy Axmed loo turjumo uu xanaf ka dareemayo kuma qornayn. Labadaa nin keliya ayaa erayaad adag ku hadlay. Siiba ra'iisul wasaare muxuu ahaa Xasan Cali Khayre waa laandheere, Itoobiya wuu bahdilay. Wuxuu yidhi Abiy Axmed iyo maamul goboleed maamulkiisa iyo maamul goboleedkiisa way riyoodeen buri, waana riyo maalmood, riyo maalmeed. Laakiin nimankan kale ee muxuu ahaayey, waxaan arkayay odaygii SSC ka soo jeeday ee midnimada Soomaaliya ka soo horjeeday. Waayo qof kasta oo maanta qadiyadda iyo maamul goboleed SSC inay noqoto ka soo horjeedsada, ama Harti ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Daaroodka kale ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, qof kasta oo maamul goboleednimada SSC ka soo horjeeda waa qof yacni jecel in ay Soomaaliya kala godo, Itoobiyana badda ay qaato wey. Xaqiiqdaa laga hadlaya, waayo SSC waa meesha keliya ee lagu qabjabin karo nimanka gooni goosadka raba ee badda Soomaaliya gadanaya, ee muxuu ahaa dubaha keliya ee maanta ninkii caqliga uu isticmaali karo ee Xasan iyo Xamse ay isticmaali lahaayeen, oo ciidamo 3000 hadday maanta ay gumaysgayaan, wallaahi ba Hargeysa laga guuraya Caynaba.
Marka dubaha keliya ee midnimada Soomaaliya maanta madaxda dowladda federaalka inay soo noqoto ka kaalmayn karo ee lagu cadaadin karo waa SSC. Marka qof kasta oo SSC inay maamul goboleed madax bannaan noqota, reerkuu doona ha ahaada, Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Hawiye ka soo horjeeda, waa qof kasta oo jecel badda Soomaaliya in Itoobiya qaadato. Xaqiiqda idin dhadhansiinaya, waayo Somaliland maamulka gooni oo goosadka ah ee badda iyo barigiiba gaday, iyadoo loo taaglaayahay oo diblomaasiyad looga taag waayey oo wadahadal lagu quustay oo laaluush iyo sasab lagu quustay, ayuu Ilaahay Daraawiish soo bixiyey. Markaasay sanka ka tumeen. Marka in shirki ka dhacay Jabuuti baan usoo laabanayaaye, shirki Jabuuti ka dhacay ayaa lagu saxiixay badda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa dhexdhexaadiyaal ka ahaa muxuu ahaay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele. Xaqiiq waxaana igu maqaala, daawadayaal, hadday u baxayna noo soo sheega, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu u duulayo maalinka berri ah ama caawaba uu u duulay Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxaanu ognahay inuu yahay dalka Itoobiya wax la wadwada. Waxaan ognahay inuu yahay dal qas ka shaqeeya, meel kastoo lugta u geli qas buu ka shaqeeya. Liibiyay qasoonay dumiyeen, Suudaan bay dumiyeen, Yaman bay dumiyeen, oo xataa nimankii Suniyiinta Sacuudiga uu taageerayay Imaaraad baa garaaca. Xaqiiqdan ka hadal, Imaaraadka marka fidno weeye. Waa tan hadda Google garee, haddaad qorto shaydaanul, yani shaydaanul carab qor, waxaa kuu soo baxay boqorka Imaaraadka, wiilka indhaha steamkaala kuu soo baxay, ama the Satan of the Arabs qor, shaydaanka Carabta qor, hadda Google garee haddaad Carabi English taqaano, markaaba waxaa kuu soo baxaya boqorka Imaaraadka kuu soo baxaya, wiilka aad moodo inay hurdo soo hayso oo gami rabo ayaa kuu soo baxaya. Marka Xasan Sheekh sababta looga yeeray Imaaraadka waxa weeye in uu dejiyo barnaamijkan laga soo shaqeeyey, barnaamijkan uu ahaa barnaamij uu ogaa. Marka hadalka maanta baarlamaanka la hor yimid iyo waxa la sheegayo waxa weeye, maadaama mas-uuliyiin ay yihiin dalkiina loo dhaariyey, halay arka weeye. Yacni shacabka isdareensiinin, waa lasoo wacay, shacabka isdareensiinine ka hadla arrinta inaad ka xun tihiin dalka Soomaaliyeed uu yahay dal madax bannaan, dhulkiisi iyo berigiisi iyo badiisana ay yihiin ama taabtaan saa dhaha la yidhi. Isberi yeela, isberi yeelu ma maqash, yacni muxuu ahaa, isberi yeela la yidhi. Wixii ka soo kordha hadday yacni dowladda federaalka ay ka xun tahay oo aysan barnaamijkan madaxdeeda ogeyn, tallaabo ciidan iyagoo qaadeen baad arki doontaa. Safiir loo yeedho waxba laguma qabto, waayo safiirka Soomaaliya Addis Ababa joog waxba kama hayo. Kooda isaga halkan Xamar fadhiyana jaajuus Itoobiya u adeega wey, oo waxa weye ogadana Soomaali ka uurkana uragnimo ka aaminsan wey. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.